Qaybihii hore ee warka habeenimo RTN ayaa daawanaysaane. Rag burcad ah oo dhac ka geysanayay degmada Heliwaa ayaa gacanta lagu soo dhigay kadib markii ay howlgallo sameeyeen ciidamada amniga iyo kuwa degmada Heliwaa. Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa mar kale inoo soo diray.
Ciidamada booliska iyo maamulka degmada Heliwaa oo iskaashanaya ayaa howlgal ay saaka ka sameeyeen degmadaasi waxa ay kusoo qabqabteen afar rag oo dhac u geysanaya shacabka xaafadda Suuqa Xoolaha. Raggan ayaa la sheegay in muddooyinkii u dambeeyey ay dhibaato ku hayeen dadka ku nool xaafadda Suuqa Xoolaha, islamarkaana ay geysanayeen dhaca moobilada. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga degmada Heliwaa ayaa sheegay in afartan rag ah oo ay qabqabteen islamarkaana u gudbiyeen xarunta hay-adda dambi baarista ee CID da, sidoo kalena ay jiraan rag kale oo ay baadigoobayaan. Cabasho dhowr ah ayaa nooga timid dadka ku dhaqan degmadan, ayaa uu yidhi sarkaal ka tirsan laamaha amniga ee degmada Heliwaa. Degmooyin badan oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa dadka ku nool muddooyinkii dambe ay ka cabanayeen kooxo burcad ah oo dhac u geysanayay, mararka qaarna halkaasi ka sameynayay falal lidi ku ah amniga, islamarkaana tooganayay dadka shacabka ah ee ku dhaqan degmooyinkaas. Cabdiraxmaan Kulmiye, RTN TV, Muqdisho.